Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa masaafurintii dalka Maraykanka ka socotay dadkii soo galootiga ahaa ee sharci darrada kusoo galay, sida Trump uu sheegay dadkii la qaqabanayay, halka ay wax marayaan. Waxaa maalmahanba ama dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo ciidanka Trump ugu xilsaaran soo qaqabashada oo dhalinyarada ceyrsanaya. Saa unbaa lagu fiirin oo haddii loo maleeyaba inaad sharci la-aan aad tahay, waa lagu eryanayaa. Marka iyagoo bartamaha magaalada isku eryanaya ayaa horta baraha bulshada la soo geliyey. Waxaan dul istaagi doonaa tirada ilaa iyo hadda la qabtay, Soomaalida inta ay dhan tahay ku jirta, iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey qaqabashadaasi, falaydyada ugu horreeyay iyo waddamada laga tejinayo ee Trump markan ugu horreysa miiska u saaran ee loogu horreysiinayo ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa iyadana ka hadashay qaqabashadaasi iyo sidoo kaleeto qorshaha Trump ee dadkaasi dib loogu celinayo dalalkooda. Ilhaan Cumar afar qodob oo muhiima ayay ka hadashay oon kasoo qaadan doonaa, iyadoo dhanka kalena fariin muhiim ah u dirtay dadka Soomaalida ee sharciga aan haysanin, halka dhinaca kalena eed culus ay dusha uga tuurtay Trump. Waxaa sidoo kaleeto Ilhaan Cumar ay ballan qaaday hal arrin oo muhiima, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto, Trump ayaa waxa uu ku adkaysanayaa shacabka reer Gaza ee Falastiiniyiinta in laga raro Gaza, isla markaana loo qaybiyo laba wadan. Masar iyo Jordan ayaa la geynayaa buu yidhi in ka badan 1,500,000 muwaadiniin Falastiiniyana oo magaalada Gaza ku nool. Waxa uu yidhi labadaa wadan ayaan la hadlay oo khadka teleefonka kula xidhiidhnay, waxaana doonaynaa inaan shacabkaa rarno oo labadaa wadan aan geyno, waxaana aad u rajaynayaa inay labadaa wadanna naga aqbali doonaan si markaasi dhulkan uusan dhibaato damba uga dhicin. Shacabka reer Falastiin arrintaasi waa ka hadleen, si weliba gobonimo leh ayay uga dhiidhiyeen. Labadan wadan ee Masar iyo sidoo kaleeto Jordanna iyagana war bay ka soo saareen. Waa idinla wadaagi doonaa hadalkan oo maalmihii lasoo dhaafayba baraha bulshada aad u haystay, falcelinta ka dhalatay, sida wadamada Islaamka ay uga falceliyeen shacabka reer Falastiin iyo sidoo kaleeto kooxaha iska caabinta ee Xamaas, iyo sida iyaguna ay u arkaan, jawaabaha ay ka bixiyeen iyo caqabadaha waaweyn ee Trump ka qabsan kara qorshayaashiisaasi ayaan iyadana dul istaagin doonaa, iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka la iftaara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay horta Maraykanka waxa ka socdaay waa musiiba la dhihi karaa, musiibo. Nin intuu hantidiisii oo dhan soo burburiyey oo dukaankiisii soo gatay oo booskiisii soo gatay oo geeliisii soo gatay oo wuxuu hanti lahaa soo gatay ama xoogaha isku soo jaafjaafto dad u shaqaynayo xoogaha kasoo boobay, waxaa weeye meel dowlada uu ka shaqaynaya wakaalada xoogaha ka qaatay, agaasin u ahaa xoogaha horey u leefay lahaa, waxa weeye iska gud ama iska gudin, bal horta noolal fiican inaad hesho. Maraykan soo galay, tahriib iyo rafaad soo galay, ha la soo celiyo, dib ha loo soo celiyo. Horta waa musiibo, musiibo ka weyn ma jirto markii dhinac laga fiiriyo wey. Ilaah wuxuu kuu qoray horta waaye mays oo iyadu taas waa la rumaysan yahay, qadarta Allana waa la rumaysan yahay, laakiin haddana markii la fiiriyo run ahaantii waa dhacdo argagax badan weeye. Trump marka wuxuu yidhi hal qof oo sharci darro dalka kusoo galay kuma hadhaya buu yidhi. 1,445,561 qof ayaa hadda miiska u saaran oo dawaankoodii u yaalla. Intan baan marka hore qaadaynaa buyo dunida kala geynaynaa. Markaan intan dhammayno oo aan intan oo dhan ka takhallusno ayaan dib haddana markaas wixii kale u leefleefaynaa buu yidhi. Ciidamuu u xil saartay gaar ah, hay-ado gaar u xil saartay, dhaqaalo badan buu ku bixinayaa. Waxa uu yidhi guryaha ugu gala oo gawaarida joojiya oo bannaanka ku baada oo maqaaxyaha ku baada oo meelaha layskugu imaada ku baada, meel lagu dhaafaya ma jiro. Ishaadunbaa saa loo fiirinoo dee dadkan haddana waa dad khuburee, waxayba dareemayaanba qofka cusub. Dee qofka cusub baa la garan waaye sharci haysan, asagoo indhaha taagtaagi baa la arkaya. Meel walbaa dadka lagu qaqabanaya. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa tusinaya in dadko markaa ciidamadii iyo dadkii oo is eryanaya, dhalinyaradii oo is eryanaya. Wararka kale qaarna waxayba sheegayaan dhalinyaro Soomaaliya oo waxa weeye kuwii deegaankiiska ahay oo xoogaa iyaga naftirkooda la dayn mahayo, wixii dambi soo galay lama daynaye.
Iyo ciidankiiba iselo qoryay ula soo bixeen baa layidhi, dhalinyarada way xabadeeyeen baa layidhi, beerkaa la iska geliyey baa layidhi. Si kastaba, qaqabashada dalka oo dhan bay ka socotaa markii laga reebo dhowr state oo dee xisbigan waxaa weeye Biden ay ugu awood badan yihiin oo iyagu ciidanka inay la shaqeeyaan diiday. Markii laga reebo, inta badan dalka qaqabashaa ka socota. Taasi iyadu waa midaas. Hadduu qof kaa joogay sharci darre ku joogo, iska filo in berrito lagaa soo duldejiyo. Ilaahay ha ka indhasaabo ayaan leenahay. Kuma faraxsanin, sababtoo dhibta loo maray iyo rafaadka loo maray iyo dhulka laga tegayba waan garanaynaa. Marka inay iska soo xamaashaan oo hadhow iyagoo xoogaa wata, kuwan hadda Nairobi iyo Xamar iyo meel walba jooga, Muqdisho iyo meel walba jooga ee iska xamaalanayay, tay waddanka kasoo shaqaysteen, dib iskaga soo noqdeen, dalkooda caruurahooda soo ceshaday, kuwaasoo kale dadku noqonayaan. Qof raba inuu weligii joogo qurbo ma jiro. Marka Ilaahay marka waxaan ka rajaynaynaa inuu ka indhasaabo. Taasi waa middaa. Dhinaca kaleeto, Ilhaan Cumar ayaa ka hadashay qaqabashadan dadkan iyo dib u celinta dadkan soo galootiga sharci darrada ku soo galay sida Trump uu sheegay. Waxay aad iyo aad ugu dhalishay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump habka uu dadkaasi u marayo ee qaqabashada iyo sidoo kaleeto go-aankan qallafsan ee weliba lagu kala saarayo caruur iyo waalidkood. Trump wuxuu yidhi, haddii aabbaha uu soo galooti ahaa, ilmahana uu ku dhashay, ama hooyada ay soo galooti, ama labada waalidba soo galooti ahaayeen, ilmuhuna uu ku dhashay Maraykan, ilmaha waan kaa reebaynaa, kuwa waaweyn baan tarxiilaynaa. Arrintaas ayay aad iyo aad u dhaliishay. Waxay dhanka kaleeto ay xustay oo ay tilmaantay inaysan awood badan ayagu ay ku hor istaagaan aysan lahayn, oo madaxweynahan uu isagu talada ay ka godo dalka isagu uu hogaaminayo. Dhanka kaleeto, waxay fariin u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku sugan. Waxay kula talisay inaysan sharciyadooda aysan tusin kooxahan cusuriyiinta ee dadka qaqabanaya. Waa in, bay tiri, aada u diidaan sharciyadiina oo ina tusin. Waa inayna bixinin akhbaar la xidhiidha inaad soo galooti tihiin oo mar dhowaad soo gasheen. Waa inayna kooxaha la wadaagin, bay tiri, akhbaartiina la xidhiidha sidaad kusoo gasheen iyo sharciga aada haysataan. Waxaasoo dhan diida. Waxaad tirahdaan, annaga lawyer ayaana xukuma, lawyer baan ku xidhannahay oo micnaha mas-uul iga ah, lawyerkayda la hadla, waxaanahay isagaa idii sheegaya. Waa fariin muhiima weeye, bulshada ha la gaadhsiiyo meel walbay joogtaba. Waxay tiri, sharciyada iska akhriya dalka u yaalla, si fiican u barta, kooxaha si adag ula hadla, ha isku jilcinina. Waxaa sidoo kaleeto ay waxa weeye ay kula talisay inay isxadadaan, is ilaaliyaan, feejignaan aad u dheer ay yeeshaan, oo kooxahan cusuriinta ay feejignaan aad u dheer ay u yeeshaan, oo markii sharciga la weydiiyo ay dhahaan, aniga sharcigayda kuma tusinayo, waxaa weeye aniga mihii soo galooti, sharcigeydana kuma tusinayo, lawyerkaydina waa kaa, u tag lawyerkayda, aad isaga wac, isagaa ku tilmaamaya waxa aanay kuu sheegaya haddaad aniga i raadsanaysid. Is ilaaliya oo meelaha dadka laga qaqabanayana iska ilaaliya, bay tiri, oo aad iyo aad u feejignaada, bay tiri. Marka fariinta I think inuu aadana ku soo gaari doonto, ha la gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Qof walba taleefon lagu gaadhsiiya iyo sidii lagu gaadhsiinayaba, qof walba qofka ehelkiiyana ha gaadhsiiyo. Kolley iyaga naftirkooda dhegaha u taaganoo cid walba waa ka warqabtaa, waa ka dharagsan tahay. Ciddii aan ka warqabin oo xoogaa iska daman ama hawlo kale ku mashquulsanaydna intaasi ha la gaadhsiiyo. Dhinaca kaleeto, Ilhaan Cumar ayaa ka hadashay dhaqaalaha tirada badan ee lagu caawin jiray wadamada caalamka ee Maraykanka uu ku caawin jiray, sida hadda Africa oo kaleeto intoo badan lacagahaasi oo Trump uu jartay. Waxay sheegtay inay iyagu aqalka Koongareeska ay ka godo arrintaasi, cod aqlabiyad lena ay ku diidi doonaan oo kaga hor imaan doonaan, ayna iyagu aqalka Koongareeska ay u fadhiyaan, Trumpna qorshayaashiisa aysan u hirgeli doonin. Waxay sheegtay inay suurtagal ahayn, marna aysan ka ogolaanaynin. Waxa weeye Koongareeska markii la yidhaahdana, iyaga aqlabiyadda waa waxa weye waa xisbiga waxa weye Dimuqraatiga weeye. Sidaa awgeed waxay tiri, annaga miis dheer baan ugu fadhinaa, ha noo keena, bay tiri. Hadda wuu joojiyey soo maaha, suu usoo wada anagu noo imaan, bay tiri. Annaga markuu noo imaado ayaa annagana ka hor imaanaynaa oo qalinka kaga hor imaanaynaa, bay tiri. Marka taasna iyadana waa sidaa. Dhinaca kaleeto, hadalkii Trump baa baraha bulshada aad iyo aad u haysta. Trump wuxuu yidhi, dadka Gaza degan 1,500,000 oo Falastiiniyiina ayaan raraynaa oo laba dal baan u qaybinaynaa. Oo labada dal waa kuwee? Jordan iyo waxaan u qaybinaynaa, buu yidhi, ninka la yidhahda dalka la yidhahda Masar baan u qaybinaynaa. Labadaa dal ayaan dadkan u qaybinaynaa, buu yidhi Trump. Ko Oo maxaa sababtu maxay tahay? Gaza waxaan rabnaa inay amni ahaato oo waxa weeye ay maamusho Israa'iil. Si marka Israa'iil ay u maamusho, dadkan waaba raraynaa buu yidhi. Halka milyan iyo shanta boqol waaba raraynaa buu yidhi, meeshan waan ka raraynaa oo halkaa baan geenaynaa. Qorshahaasuu horta Trump wataa. Maalmihii lasoo dhaafayna baraha bulshada aad bay u haysatay. Shacabka reer Falastiin waxay dhaheen, "Trump ow, dabadaad ka hadashay," bay dhaheen. Adeer, waxaa la yidhi, annaga meelooma soconno, ciddaad rar, cidda ku ogol kaalay rar baa le, waadna layn kartaan oo haddaadna rabtaan inaan la wada laaya dhammaantaan, laakiin annaga meeloogama soconnaa la yidhi. Gaza dhulka annaga hooyaan joognaa, isagoo burbursan oo sidan loo galay, isagoo waxa weeye silacana ayaan haddanana ku faraxsannahay inaan kusii noolaano. Marka aday kuu taallaa baa la yidhi. Boqolaal kun ayaa kusoo laabtay magaalada Gaza 4tii maalin ee ugu dambeeyeyba. Dadku si isdaba jooga ayay ugu soo laabanayaan magaaladii oo weliba burbursan, degaysan, oo aan la garanaynin qofku gurigiisi meeshuu ku yaalay uusan garanaynin. Waxay shacabku aad iyo aad ay ugu jahwareereen guryahoodii iyo boosaskoodii halkii uu ku yaalay. Waxaa sidoo kaleeto laga arkaya dadka kusoo noqonaya magaalada Gaza maxabada, kalgacaylka iyo sidoo kaleeto sida ay dadku iskugu soo hiloobeen. Waxaad arkaysaa laba walaalo ah oo kala tagtay 15 bilood ka hor ama iskugu dambeysay 15 bilood ka hor markii laga qaxayay magaalada Gaza, kadibna iskugu imaaday markii la isku soo laabto magaaladii lagu soo laabtay. Si kastaba shacabku waa ay kusoo laabanayaan. Wadooyinka ayay teendhooyin dhigteen, ilaa dhinaca xeebta magaalada ayay waxaa weye teendhooyin ay qotonsadeen. Magaalada oo burbursan, dabaqyadii wixii oo dhan, carada iyo wax walba isdhex yaallo ayay shacabku kusoo laabteen. Wadooyinkay marayaan, qof walba wuxuu fiirinaya gurigiisii meeshuu ku yaalay, halkuu deganaa ayaa aad waxa weeye yay shacabku u eegayaan. Iyadoo sidaa ay jirto haddanana murugo badan shacabka kama muuqato. Waxay leeyihiin, annaga hadafkaanadii ayaa noo midho dhalay ahaa inaysan Israa'iil na qabsan karin oo aysan xoog nagu qabsan karin. Si walba oo dhulkaanadu uu u burburo, waxaa muhiima inay ciidaanadii ay joogto oo dhulkii oo sidiisii annagu aan kusoo laabana bay leeyihiin. Marka guul weyn waa lahaanshay muujinayaan iyo weliba iimaan ayay muujinayaan, qadartay rumaysan yihiin, iyagoo weliba boqolaal kun ay ka dhinteen. Si kastaba dadku ay kusoo laabanayaan magaalada Gaza. Dhinaca kaleeto, raritaankan uu Trump sheegayo uu leeyahay waa la rarayaa dadkan oo waxaa laga rarayaa Gaza, labada wadan ee uu sheegay laleeyahay, uu leeyahay 1,500,000 baan geenaynaa, waa Jordan iyo Masre. Iyagana waa kasoo jawaabeen oo waxaa la yidhi, adeer, waxaas annaga hanoola imaanin baa la yidhi, annaga ma qaadanaa layidhi, wax dada oo nala soo rarayo iyo wax dada oo naloo keenayo ma jira baa layidhi, raalli ho bay dheheen. Labadaba waa ka diideen. Wuxuu leeyahay marka waan la fadhiisan doonaa oo waan la hadli doonaa, weli rajo ayaan ka qabnaa buu leeyahay inay ogolaadaan. Isagu ilaa ilaa waa in dadkan la raraa oo Bariga Dhexe wadamadaas ku yaal waddan ka mida loo raraa buu taagan yahay. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho hadduu Alla.